Halkan oo ah degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer ayaa maanta waxaa ka dhacay banaanbax ballaadhan oo lagaga soo horjeeday faragelinta qaawan ee Israa'iil ay ku soo qaaday midnimada dalka Soomaaliya. Banaanbaxan ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaal, waxgarad, bulshada qaybaheeda kala duwan, iyadoona guud ahaanba goobaha waxbarashada saaka ay xidhnaayeen oo layskugu soo baxay garoonka kubadda cagta ee magaalada Buuhoodle. Waxaana halkaa ka hadlay dadkii ka soo qayb galay banaanbaxan lagaga soo horjeeday kala goynta ummadda Soomaaliyeed Israa'iil ay ku soo qaaday midnimada dalka Soomaaliya.
Soomaaliya waa mid. Waxaan ugu baaqaynaa gobollada Waqooyi Galbeed iyo dadka ku nool, war Soomaali baad tihiin, mana go'i kartaan, meelaad ku go'aysaanna ma jirto. Caqliga shacabkiinna ugu tudha oo caqliga shacabkiinna ha ku ciyaarina. Waxaan ummadda Soomaaliyeed uga mahadnaqayaa dareenka ay muujiyeen oo soomaalinimada ah baan ummadda uga mahadnaqayaa. Waxaan ugu baaqayaa dowladda Federaalka Soomaaliya, ana u mahad celinaya sida ay u muujiseen midnimada iyo soomaalinimada, inay halkaa ka sii hayaan. Waad arkayseen xalay safiirkeennii Soomaaliya, Master Abuukar, oo runtii qadiyadda Soomaalida Qaramada Midoobay si fiican oo faahfaahsan uga hadlay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala baynu mahadinaynaa. Waxa aynu leenahay, waxaynu isugu soo baxnay arrin waajib inugu ah oo diiniyan ah oo dadnimo ah oo lagama maarmaan ah. Waa arrin diinteenna taabanaysa oo dadnimadeenna taabanaysa oo mustaqbalkeenna taabanaysa weeye. Waa maxay? Waa kala jarka la kala jaraayo dalkeenna Soomaaliyeed weeye, oo kala jar iyo kala durug iyo kala tag isagoo uusanba fiicnayn. Waxaa ugu sii daran marka ay Yahuudi ku tidhaahdo anaa dalkaaga qayb qaadanaya. Macnaheedu ma aha gobollada waqooyi iyo dadka ku dhaqan inay wax u soo kordhinayso oo faa'iido u hayso ma jirto. Idinma aqoonsanayaan. Nebi Muxamed bay diideen oo Qur-aanka Alla ku leeyahay yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaahum. Sidaa darteed waxaynu leenahay reer dadka waqooyiga ku dhaqan, war ha khaldaminina oo ha khaldaminina oo ha khaldaminina. Ictiraaf ka heli maysid oo dadnimo ka heli maysid oo diini kuu kordhi mayso oo ummadda Soomaaliyeed baad ka dhex baxday oo yuhuud baad dooratay. War wax ku kordhayaa ma jiraan. Ilaahay ha laga boqo.
Midnimada Soomaaliya inaynu ku dhawaaqno. Soomaaliya waa mid, Soomaaliya waa mid, lama kala goyn karo. Beel Soomaaliya ka mida oo dawlad sheegan kartaa ma jirto. Maamul goboleed baynu nahay, Waqooyi Bari baynu nahay, dowladda Soomaaliyaynu ka tirsannahay. Madaxweynaheennu waa Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, halkaasaan taageersannahay. Warsow sidaa maaha? Warsow sidaa maaha? Yuhuudda iyo cidda doonaysaba Ilaahay ha qabto. Yuhuud ma nihin. Yuhuudi waa dhiigyacab, waa dulmiilayaal, waa xasuuqayaal, waa xasuuqayaal. War miyaynu taageersannahay? War beesha caalamka waxaan u sheegaynaa dadkaa dulmiilayaasha ee xuquuqda bini'aadanka ku tuntay Soomaaliya inaan lagu taageerin. Dhibaatadii ay Bariga Dhexe u geysteen Geeska Afrika inayan la iman, lama iman karaan.
Iyagoo muxuu ahay tonaya Yuhuud ku soo duushay dalkayaga, ayadoo kala qayqaybinaysa gobollada Waqooyi Galbeed, gobol ka mida, gobollo ka mida ay muxuu ahay tir aqoonsi baan siinaya. Aqoonsigaasi waa waxba kama jiraan, wax ka jiraa ma jiro, aqoonsina ma heli karaan.
Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya waa mid weeye. Soomaali kala go'i mayso. Damaca Yuhuudda ee inay Islaamka Ilaahay gumaysato oo dulaysaa, Soomaali ku kala go'i mayso, ku kala go'i mayso damaca Yuhuudda. Ilaahay yuhuud baynu nacalad bay, Yuhuudda waa nacladaynaa, naclatullaahi cala alyuhuud.
War hooy, war hooy, ka soo noqda. War maalin baa dambaysa, war maalin baa dambaysa hooy aydan ictiraaf waxba idiin taraynin baa dambaysa. Ilaahay waxaanu weydiinaynaa Yuhuud iyo ciddii raacdaba inuu dhabarka ka jabiyaan weydiinaynaa. Ilaahay waxaanu weydiinaynaa cid allaale ciddii caqiidada Yuhuudda qaadatay in Ilaahay dhabarka ka jabiyo. Reer Waqooyi, gobolka Waqooyi ee Soomaaliya ee magaalo magaceediisu tahay Hargeysa, caqiidadii baa ka xumaatay. Ilaahay waxaanu weydiinay inay diinta Islaamka ku soo noqdaan. War waxaan leenahay Islaamka ku soo noqda, war walaalihiinna Soomaaliyeed ku soo noqda baan leenahay.
Waxaan leenahay Soomaaliya waa mid, dalkeeda iyo midnimadeeda iyo shacabkeeda iyo baddeeda waa lama taabtaan weeye.
Maxamed Cali Bile, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.